Shankaroon tagtay.
Haye, waa tee Hargeysa aad oo yiri Maxamed Cali Kaariyana yiri maba baxeene baabuurkii qaadaa bari furay dantayda.
Heestan adigu waad qaaday caanka ah dadka heesaaga waa ugu caansan.
Haa.
Waa gartay. Heesta horta yaa la xameeyey?
Waxaa la xameeyey Axmed Abakar Goobe, Allah u naxariistay. Ninkaasaa la xameeyey heesaha Kaariye oo dhan ba aan aniga qaado, isagaa la xameeyey.
Beydka ugu cajiibsan waa kan odhanaya.
Haa, maba baxeene baabuurkii qaadaa bari. Dayeelu mabuuke ferahay dhanka bidix meli iga bannaante. Dayeelu mabuuke ferahay dhanka bidix meli iga bannaante. Baridada barooneed markuu beledka jooge, baridada barooneed markuu beledka jooge, biciiri raadi gure markii aan bidhaanti berya dhowra waaye. Biciiri raadi gure markii aan bidhaanti berya dhowra waaye. Maba baxeen baabuurkii qaada, maba baxeen baabuurkii qaada bari furay dantayde. Maba baxeen baabuurkii qaada, maba baxeen baabuurkii qaada bari furay dantayde. Intii aan bad qabayeen howshiisu igu badan, intii aan bad qabayeen howshiisu igu badan, hababaran lahaya haw bixin lahaya imikoon beste yahay baroor miyaa waxii qaban.
Jiib waa runtii aad iyo aad. Waxaan markaa isweydiinaynaa bal beydkan dambe eed qaaday oo beydka saddexaad heesta, bal fasir u taagan yahay.
Waxay aheeday iyada markay baxday oo Hargeysa aaday, waxaa qaaday baabuur soo maaha? Xamar iyo Hargeysa baabuur baa loo raaci jir maho. Haa, marka markay xagga aaday baabuurkiibuuba eedeeyey mu'alifka oo yidhi maba baxeena baabuurkii qaadaa bari furay dantayda. Mushkiladda baabuurkaa ii keenay.
Wuxuu leeyahay yacnihii mushkiladda haysta waxaa ka mid ah feeraha dhanka bidix.
Haa, wuxuu yidhi dhayal uma bukee feerahay dhankaa bidix meeli iga bannaan tahay. Bariidadaaba rooneed markuu beledka joogee biciriiradii gure markii aan bidhaantii beryo dhowra waayey.
Waxaa kaloo leeyahay markii hore intii ay xaaladdu dhoweyd inaan faraha ka qaaday ahayd.
Haa.
Intay xaaladdu dhoweyd.
Intay xaaladdu dhoweyd.
Hadda xaaladdu serious ma waa garta. Marka adiga marka heesta kuu dhiibayo ma ku leeyahay jacaylkan Shankaroon aan u qaba buu arrintani ka tarjumaysaa?
Haa, heesaha waaba isdaba joog, aniga keligay ma haysin, fanaaniin badanaa qaada heesahaas ku saabsan Shanka, kulli iyaday ku saabsan yihiin. Jecel dhaba buu ahaa jeceelkiisa ninkaas, Allah u naxariisto.
Marka ma u sheegay, ma leeyahay heestan aan hayo waxay ku saabsantay jacaylka ii haya gabadhaasi, mise wuu u dhiibaya un kadib tafsiir marka la
Maya, waa un heesaha waa un loo dhiibi jiray.
Haye.
Hadda aniga inaan u heesahay nin saasay kole u socotaa mogtahay, laakiin asaga yuu ku wadadaa markaa gabadhii u jeclaa ku wadaa heesta.
Waa garta. Kadibna maxaa ku xigay? Shankaroon fariintii waa gaadhay kole.
Waxaa kolley waa gaartaa, may way ogaatay mar dambe. Adiga arrintu way dheer tahay, heesaha way badan yihiin. Marka Heesihii o dhan haddii lasoo qaaday, Xasan imi soo qaaday oo Cigaalaa qaaday oo Khadra Daahiraa qaaday oo anigaa qaaday, heesaha kulli waxay ku socdaan halkaas meel, meel kale uma socdaan.
Xasan oo kale heestan dadka dad dhibtayda jecel.
Haa, dad nurkayga jecel baa intaa hoosta kaga lamaan, haddii la isu dayn labada yada talama laalanteenuu yidhi.
Waa nagula dhex jiraa mushkiladda.
Dad nurkayga jecel baa intaa hoosta kaga lamaan.
Waa gartay.
Oo yacni ugu diraayo saas.
Iyo dhoof caashiq iyo dhoof.
Iyo dhoof caashiq iyo dhabaha yuu la soo maray iyo isagoo baxay oo safar aaday haddana Kaariye ilaa u naxariista uu heestaasna ku sameeyey dibadda.
Waa gartay. Markeebay ugu darnayd marxaladda jacaylkiisu bay kula tahay?
Wallaahi ilaa ay ka guursado saasuu u daba socday. Waa markii dambe waa guursaday, laakiin aad buu jeceyl wuxuu u qaaday xaddhaaf ah. Uusan kaloo u qaaday.
Riwaayaduhu xataa ka alifay soo mahan jacaylkiisaas?
Riwaayado waa ka alifay, heese waa ka alifay. Adigu waa nin maxay ahayd jeceyl dhaba Oo hayaa.
Oo qaaday. Waa gartay. Hees kalaa jirta adigoo sidii daadka xaabaale oo isla
Sida daadka xaabaalana waa waxa waaye, markii hore waa kii ka dhaartay mogtahay oo yidhi ha i dilo jeceylka, ha i diida kaan doonaya aa ka horeysa. Kaas markuu sheegay uu haddana yidhi jeceylkii waa kanoo si aan yeela male, waa kan sidii daadka xaabaale soo xalinaya.
Laxankeedu hay dila jacayl, siday noqonaysaa laxanka ahaan?
Hay dilo jacaylkuyo hay diido kaan doonaye, dabiyo hoolo candarsado lugahan dabsiiye, waxaa iiga daran kasii daran damqashadii iyo xiniftaa dadku igu ogaadi, haddaan ka daawoobo dar alle mar kale dib uguma noqday. Waaba ka dhaartay markaa. Marka xaabaala waxaa keenay isagoo saa uga dhaartay weli jaceylkii waa kama bixin mogta, weli sidiiba waayaa kama bixinba. Markaasuu yidhi xoorkii laga dhamiyo, xoorkii laga dhamiyo, ha xagaagii horaa xusuus baa geela lagu xergeeyaa, xoog u waaye waana xajin waaye hadduu xidida yeeshay.
Waa daadka xabaale.
Waa daadka xaabaale.
Bal kabanka inoogu tunay iyada.
Xoorkii laga dhamay xagaagii horaa xusuus baa geela lagu xergeeyaye, xoorkii laga dhamay xagaagii horaa xusuus baa geela lagu xergeeyaye, xoogu waayey waana xaajin waaye, hadduu xidida yeeshay, hadduu xaruniga samaystaye, xoogu waayey waana xajin waaye, hadduu xidida yeeshay, hadduu xaruniga samaystaye, way xambaarayaa durba, way xanuunayaa jirku, sida daadkii xaabaale wa ka soo xallinaye, xabaale xabaale xabaale, sida daadkii xaabaale wa ka soo xallinaye, sida daadkii xaabaale wa ka soo xallinaye. Marka wuxuu yidhi sidii daadkii xaaba xoog u waaye waana xajin waaye, Hadduu xidida yeeshay, Sidii daadkii xaabaale waa kasoo xalilay, ilaa markii hore waa kii ka dhaartay, mogtahay jaceylkii.
Haye. Haa, waa kii yidhi laguma oga, waa kii
Waa kii ka dhaartay. Marka wuxuu hadda saas uu leeyahay waxaa waa weli jaceylkii waa sidii.
Wadayn waay jacaylka, wadayn waay.
Wadayn waay, haa.
Waa gartay. Labadan hees ayaa iyagana la xameeyey dambe tan
Waxaa daadkii xaabaalna waxaa la xameeyey isla Awees.
Ah, Goobe.
Haa, Awees Goobe, Axmed Abakar.
Ah, Axmed Aweys Abubakar Goob, Aweys Axmed Abubakar Goob.
Haa,
Okay. Marka isaga laftiisa askartaas ku ahaan jirteen Soo ma?
Askartaan isla ahayn, haa. Gooba askartaan isla ahayn, haa. Isaga maxay tahay, fanaaniintii oo askarta way badan yihiin, waa kuusoo kala tirin karaa mid walba.
Maxamed Muuse Lugey oo kale.
Haa, Cabdiqaadir Muuse Lugey, Allah u naxariista, haa.
Cabdiqaadir Muuse Lugey idhaahdo. Saafi Ducaale, saygeedi, haa.
Xooga dalku ka mid ahaa. Saafi Ducaale odageedu ahaa, isagana wuxuu ka mid ahaa askarta.
Muusikada wuxuu yaqaanay isagoo gitaarka.
Gitaaristu ahaa, gitaarista, haa. Gitaarku Goobe wuxuu ahaa Kabankana waa tumi jiray oo laxamaduu samayn jiray.
Goobo ka waran isaga, dadku kamanka aad ugu yaqaanaan. Bayteriga.
Bayteriga weynna waa tumi jiray.
Dadku waxay aad uga xasuustaan barnaamij waxaa lagu dhigay Imaaraadka oo Saade Cali, Saado Cali iyo maxaa la dhahdaa?
Barnaamij oo lagu Maray safar aadeen, haa, maray safar aadeen, waa dhici kartaa, haa.
Maray safar aadeen, haa, iyo Nakruuma iyo iyo haa, markaasuu bayteriga aad u tumay runtii.
Haa, bayteriga- Haa, waqooyi markii dambe, haa, kooxdii qaar baa xagga loo bedelay, Kuwaasoo raacay isna.
Intii dambe waqooyi buu badnaa isagu. Waayadii dambe, loo bedelay. Waa gartay. Hees waxaa jirta waxaan horta ka hadlayn markaa Kaariya kadibna wuu guursaday
Shankaroon mar dambe guursaday, laakiin heese badanaa jira oo qaar oo Xasan u badan yahay, Xasan Samatar.
Si fiican.
Qaar Khatra qaaday, waa heesaha waa badan yihiin hadda.
Waa gartay.
Way badan yihiin heesaha oo iyadale loo qaaday.
Iyadu siday u arkaysay in heese iyada ku saabsan dadku ay qaadaan oo fanaaniintu ay qaadaan oo Khadiija qaado, siday u arkaysay?
Hadda iyada sida ay u arkaysay iyada unbaa laga wareysan karaa
Ma kasoo falcelinayso, ma kala hadlaysay fanaaniinta?
Haa. Maya, fanaaniin kale ma hadlaynin, laakiin waa la socotay kolley, waa arkaysay, waxaa noo dhan waa la socotay jaceylkaan sidaa yahay oo ninkaana ka hari waaya intaa uu daba socotay.
Way la Ha, waa gartay. Markii uu dhimanayay lamaana mis qabeen mise Kaarihii markuu?
Maya.
Ka hor Way kala tageen, waa gartay.
Mar horay kala tageen. Markay kala tageen kabacdi nin kalaaba guursaday.
Waa gartay. Heese kalaad adigu qaaday, hees Bacalwaan aad la qaadaa jirto oo la yidhaahdo Jacayl Geesale.
Haa, waa markaan askarta ahayn, hadda maba miraheedii maba yaro xasuusta.
Waa mar hore ahayd.
Haa, mar hore ahayd.
Waan gartay.
Aniga iyo Bacalwaan isla qaadnay. Bacalwaan waxaa kaloon isla qaadnay heestii Dalxiis.
Dalxiis.
Waxaana iska lahaa Maxamed Cali Kaari, Allah u naxariisto, isagaa lahaa.
Isagaa la xamey, Bacalwaan baa la xamey filaya.
Qofkii dalxiis iyo Toomas la doonayo dalkeenaan la heli karin, dunida meel u dhigantee soo daawo oo arag.
Waa gartay.
Taasna anigii Bacalwaan isla
Waxaa jirta hees kaloo idkana odhan jirtay.
Oo isaga qaada.
Waxaa laydinku sabi jiray, hees tiraabaa jirto adigu aad qaadi jirtay.
Taas maba ahaba markaas, Soomaaliyaba ma aha. Taas waa Kenya markaan imid. Nin mu'alif ahaay oo Kenya isku aragnay, dadkii soo qaxay, ninkaasaa sameeyey. Waxaa laydinku sabayaa. Heesta inta xagee ka maqashay?
Waa heesahay soo gaadhay ka mid tahay.
Wallaahi waa yaabaa leedahay, se ka maqashay heesta, se ku maqashay?
Ha, heesta waxay ka mid tahay dee imika yani teknolojiyada dadka aad heesaa uga faafiyaan. Marka kolley saaxiibo ayaa soo gaadhsiiyey, ha, heesay soo gaadhsiiyey ku jirta.
badanaad ka heesay. Waa runta, Intaan ku qabtay, laakiin ma aha mu'alifiintaydii xagga ma aha.
Waan gartay.
Qof inta joogaa sameeyey.
Waa hees cajiiba runtii, si fiican loola heestan Rabadaanay
Ramadaanay waxaa sameeyey Kaariye, Allah u naxariista, isagaa sameeyey.
Kaari. Xasan.
Xasan Gareed ayaa laxanka saaray.
Dadku aad bay u yaqaanaan, weliba Rabadaanadana waa la adeegsadaa. Bal Khadiija Tumas waa marka koowaad baan filaya adoo weli kaman ku tumay lama arkin.
Haye.
Marka muusikeeda dad hayso.
Ramadaaney, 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 lagu reeyo loo riyaaqyey Ramadaaney, lagu reeyo loo riyaaqyey Ramadaaney, la riixay sarka raaray Ramadaane, rugtii uu khayr kulahaayey Ramadaane, beela riixay Sarka raaray Ramadaaney, rugtii uu khayr kulahaayey Ramadaane, rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo farayehe, annana aan ku raacnay Ramadaane. Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo farayehe, annana aan ku raacnay Ramadaane.
Riwaayadaha aad ka qayb qaadatay, Wadiya Wacad, mar dhaweyd baan ka sheekeynay.
Wadiyo Wacad.
Yaa ka mid ahaa?
Wadiyo Wacad waxaa ka mid ahaa waa kooxdii xoogga dalka bes. Haa, riwaayado kaleento waa jiraan marka aan nimid, markii laisku daray fanaaniinta, riwaayado kale oo isla qaadna way jiraan, laakiin Wad iyo Wacad waxay ahayd kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed bes, kaligooday ahaayeen. Haa, waxaa Ismaan Askari baa riwaayadda lahaa. Waxaa atriisho ka ahayd gabadha u horeysa ka ahayd Saynab Xaaji Cali Baxsan iyo Cumar Rooraaye iyo Cabdi Cali Bacalwaan, Salaad Barakow Bunlow aa ku jiray. Waxaa ku jira, haa, Cabdulaahi Dafe, Faadimo Muuse Wanaag, Faadimo Cali Nagruumo, aniga, Saafi Ducaale, waa badneen. Daahir Caaje, Allah u naxariista, inuu ku jiray xataa waan u malaynaya.
Riwaayadihii kale maxaa ka mid ahaayed adigu?
Kuwo kaleento waxaa ka mid ahaa riwaayadii Aabbahay ka Samreeya Adiga oo Kaariya lahaa, oo markii hore Xaliimo Khaliif Magool ay ka dhigtay magaalada Muqdisho, anigana ilaa waqooyi oo dhan Cismaan Gacanlo, Allah u naxariista, waxaa ka ahaa atoora ka ahaa riwaayadaas.
Riwaayadda nuxurkeedu muxuu ahaa?
Aabbahay ka Samreeya Adiga, filimka magaca oo riwaayadda wuxuu ahaa Aabbahay ka Samreeya Adiga.
Ha, nuxurkeeduna maxay ka sheekeynaysaa?
Nuxurkeedu Waxay ka sheekeynaysay adiga riwaayadahan hadda la dhigo dhanba jaceyl unbay ka sheekeeyaan, marka waa wax jaceyl soo mara.
Si fiican.
Marka riwaayad jaceela bay ahayd. Mar horaana la dhigo, hadda maba saas ma usii xasuusto.
Wax badan baa ka dambeeyey.
Wax badan baa ka jira.
Waa gartay. Marka
Iyo maran safaro fanaaniinta ay u bixi jireen markii aan dowladda ahayn. Inta badan waxaan markii laisku soo daray Raadiyo Muqdisho iyo xoogga dalka, safaro badanaa jiray oo dibadaha la aadi jiray, ilaa Ruushka, ilaa Jarmalka, ilaa Carabtoo dhan waa lasoo mari jiray. Meel kasta fanaaniinta aan tegi jiray.
Waa gartay. Waxaan rabaa dhowr qof inaan ku weydiiyo iyagana waxaad ka hayso.
Kow.
Faarax Guuleed Samatar.
Faarax Guuleed, haa, fanaan heesaa ahaa oo askartii ah, xoogga dalka ah.
Waa kii la heesayey Xareedo iyo la heesi jiray dad badan.
Xareedo Ismaaciil.
Ha, Xareedo la heesay. Marka xilligii xoogga dalka, soo Xareedo lafta xoogga dalka ma jir ma jir.
Maya. Xareedo xoogga dalka Xareedo Ismaaciil waxay ahayd Raadiyo Muqdisho.
Ka horreysay. Ha, reer Muqdisho iyo Dalaysi isku ahaan iyada.
Haa, Dalaysi isku group ahaa, iyo Hibe iyo Maryan Mursal iyo qoladaas ay isku group ahayn.
Diirshe, Maxamuud Diirshe soo ma hayn isagana ka horreysay?
Maxamuud Diirsan Raadi Muqdisho ahaa. Laakiin markii kooxda fanaaniinta laysku soo daray, waa wada shaqaynaynay, qoladii raadiyaha iyo qoladii xoogga dalka, hal kooxaa laga dhigay oo magacaasna loo bixiyey Waa Beri. Marka isku kulli way isla wada shaqaynaynay markaa, ma la kala go'nayn.
Waa gartay. Waxaa jira iyaguna ninkii la odhan jiray, tusaale ahaan, dhowr qof oo kalaa jiray, Xabiib Muuse Wanaag oo kale. Dadku waxay aad Faadimo Muuse Wanaag, Faadimo ay dhahdaa.
Faadimo Muuse. Allah u naxariisto.
Dhawaan bayna Kenya ku geeriyootay, soo ma?
Kenya ku geeriyootay, Allah.
Fankeeda iyada ka waran, waxay jilaaba iyada inta badan.
Waa Jilaa oo caan ah bay ahayd. Si fiican wax u jeli jirta.
Xooga
Riwaayada badanay wax ka dhigtay, Hablihii Hobay ku jirtay, waxay ku jirtay.
Markii labaad.
Hadda riwaayadihii aniga ma soo xasuusto, ma soo tirin karee, laakiin riwaayada badan ay wax ka dhigtay.
Sax. Iyadana isku wax baahan jirtay kolka hore.
Isku kooxaan ahayn askarta. Xaggaas kala nimid xoogga dalka.
Waa gartay. Waxaa jirta arrin muhiim oo ay tahay inaan ilaabin. Kabanka seed ku baratay adigu?
Anugu kabanka waxaan ku bartay aniga iyo Xareede Ismaaciil Duniyo iyo Maryam Mursal Ciise iyo tiyaatarka markii aan fanaaniinta isku wada dhex jiraynaan ahayn oo laisku soo daray. Waxaa noo bilaabay Saalax Qaasim Naaji ee noo bilaabay kabanka. Marka anigu waa iska sii wadwaday, ayagan ma aqaana, kolley waa baran jireen ayagana. Xareede Ismaaciilna way baran jirtay, Maryam Mursalna way baran jirtay.
Waqti intee leeg kuu qaatay inaad barato oo Ugu yaraan codad keeni karto?
Ugu Yaraan adiga muddaan xafidayay sida aan ku baran lahay oo fanaaniinta kaleento kabaniistayaasha ee sida Saalax Qaasim oo kale iyo ay tusi jireen. Markii dambena intii yareed le aan iskaga sii socday bes.
Kadibna waa isagaas keena.
Ha.
Waa gartay. Maryan iyo iyadu Xareedu xagee ku jirtaa? Ma sii bartay mise?
Wallaahi maya, markii aan isla bilownay tiyaatarkan ku wada bilownay. Markii dambena ma aqaan inay sii wadeen iyo inay dhaafeen. Markii dambena waaba tii burburkii dhaco la kala
Waa la kala orday, sax. Waa
Laakiin intii hore ayagoo oo kabankii wadwada anigu ma arkin, laakiin ma aqaan inay tumi jireen, ma sheegi karo.
Barnaamij baa jiray aad ka qayb qaadatay oo Maandeeq ay ka heesaysay oo keliya dadka haween un ay tumeen.
Maandeeq, haa. Maandeeq Maalintaas waxay tiri barnaamijka aan waxay dhigaysay bandhig faneed oo kaligeed ah. Waana Xamar. Waxay tiri wax rag la yidhaah muusikiistana ma noqonayaan, wax kulli waxa ii tumaya tiri hablo. Hablo musician ah oo violiinkii la baray oo organkii tumaaya iyo Kabankii iyo violiinkii inteenaasaa u tumayn, macal bateriga gabar baa tumaysa.
Kabankii tumaaya. Yaa ka qayb qaatay adiga?
Anigaa ka mid ahaa, Muslimo Qaasinaa ka mid ahayd, gabdhaha violiinka tumoo dhanaa ka mid ahaa oo hadda aan magacyoodu kala xasuusneen, iyo waxaa ka mid ahayd gabadhi bateriga tumaysa oo la dhihi jiray Binti, Binti in la dhihi jiraan jecla. Bateriga xataa tumaysa.
Cajiib.
Maandeeq barnaamijka ay dhigtay hal rag ama soo istaagin meesha. Habla le ahayd.
Heesihii u tuntay intee baa ka mid ahayd?
Heesihii aan u tun heesaheeda aa ka mid ahaa, heesaha ay qaadda iyada Maandeeq kuwa ay qaadda bes, kuweeda besaan duubnay aan u tunnay habeenkaas, ilaa 3 habeenaa la dhigay barnaamijkaas.
Keliya. Intii burbur ka dambeeyey Kenya timiday, halkanaad degan tahay, Nairobi baad degan tahay.
Nairobi aan deganahay.
Bal ka war fankaaga maxaad kusoo kordhisay, hadday noqoto tii xirfadda ee kabanka iyo hadday noqoto
Waa runtaaye, heese xataa way jiraan badanoo aan inta ku qaaday, laakiin aan oo inta waxay aan ku duubnay ka mid ah. Qaar wadani ah baa jira oo maxaa la heesaa jirta oo wadani oo ahe oo maxay ahaatay diyaar waa iyada xataa way duuban tahay, waana ku siiyaa.
Waa gartay.
Cajaladay ku jirtaa. Marka heeso badan oo inta ku qaada way jiraan.
Showiyaad ka qayb qaadatay?
Iyo shoowiyo, barnaamijyo inta laga dhigay iyo adiga wax uun marmar oo dowladda timaado halkan iyo waxyaaba saasaan barnaamijyo ka dhignay aan ka dhigi jirnay.
Madadaalada. Dadkii fanaaniinta ahaa xilligaas hadda Kenya jooga?
Intaan Kenya hadda horta Siraad Cabdulle Ogaas way joogtaa, Cali Dhoof wuu joogaa, Faarax Boorame, Faarax Cali Xalan waa joogaa, Xayno Sanqool oo Uganda naga aaday markii hore intaan wada joognay.
Siraad Cabdullo kale way joogtaa? Uganda jooga. Si fiican.
Xayno Sanqoolna Uganda uu naga tegey. Muslimo Qaasin oo aan wada shaqay jirnay hadda Xamar bay joogtaa oo waa ka tagtay inta.
Xamar bay Si fiican.
Qaar waa ka tageen, qaar badanna intayba ka dhoofeen markii horeba, koowgii markii lasoo qaxay qaar badana halkan ka dhoofay oo fanaaniin badana halkan timid.
Waa gartay. Maxaa muhiima is leedahay? Waraysiga waan soo gabagabeynaynaa. Maxaad ku dari lahayd oo is leedahay muhiima waa ka tagna
Oo fanka ahaan?
ku saabsan taariikhdaada, ku saabsan fariin aad rabto, maxaa muhiima is leedahay?
Wallaahi waxaa muhiim ah fankii inuu sidii hore ahayn. Wali annaga hadda qaxootiyaan nahay. Markii hore dowlad baa na maamuli jirtay, barnaamijyaan dhigi jirnay, ilaa dibadahaan tegi jirnay, meel walbaan barnaamijyo ka dhigi jirnay. Hadda laakiin dad waddankoodii burburay, sidii ma ahaan karno. Sharaftii iyo magacii markii hore oo lalahaa Mala laha, waayo qof walba waddan aan laga aqooninoo joogaa fanaan walba.
lama yeelano. Marka mushkiladaasa jirta.
Marka mushkiladaasaa jirto. Heybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooye wa heybad waxaad ku leedahay Dalkaaga hooye.
dalkaaga hooyo. Waad mahadsan tahay, Maama Khadiijo. Runtii waan ku faraxsanahay inaad waqti intaa leeg aad fursadii siisay aan kula sheekaysto oo ugu yaraan waxay bulshada Soomaalida u baahan yihiin inaan halkan uga gudbino. Asxaabta kale ee barnaamijkan qaybta ka ahaa, Mahad Cabdinaasir iyo Diiriye, iyaguna aad u mahadsan yihiin. Waa kaaga daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aanu la yeelanay Khadiija Foodey Nuur oo ku sugan magaalada Nairobi oo halkan degan. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.